Halkan waxaa ku jira hogaamiyayaasha, dhakhaatiirta, macallimiinta, aqoon-yahanada iyo mudanta bulshada ee berri. Waa dhismayaal ku yaalla gobolka Sool, caasimadiisa magaalada Laasacaanood. Dugsiga sare ee hoyga Laasacaanood ama boardingka Laasacaanood waxaa ku jira arday ka kala yimi deegaanada guud ahaan gobolka, kuwaas oo halkan ka helay adeegyo dhammaantood bilaash ah oo aynu ka xusi karno waxbarasho, cunto iyo hurdo.
Ardadaas waxay ka timaadaa tuulooyinka hoos yimaada gobollada Sanaag, Sool iyo gobollada nawaaxigan ku yaal, gobolladan bari badankooda bay hoos yimaadaan. Waxaa loogu talagalay in dadkaas tuulooyinkaa degan oo aan secondary ka jirin, ardayda dugsiga dhexe ka baxda, in halkan la keeno, wax lagu baro si bilaash, iyadoo noloshooda la kafaalo qaadayo. Ardaydu halkan noloshooda oo dhammaystiran bay ku haystaan. Tuulooyin aan lahayn agab waxbarasho ama secondary-yo, dadkooda la soo ururiyo, halkan la isugu keeno, wax la bariyo, la quudiyo, waa baahida u fiican. Dadka meeshan degani waxay ka wada yimaadeen tuulooyinka min Sanaag ilaa iyo Sool ilaa iyo Cayn ilaa iyo Nugaal bay ka yimaadeen. Go'aan fiican buu ahaa oo la qaatay. Dowladda Somaliland aad iyo aad iyo wasaaradda waxbarashada iyo Somaliland ba waanu ka mahad celinaynaa.
Fulinta dhammaan adeegyadani ayaa ah kuwa ay si joogta ah u bixiso xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hormoodka ka yahay, islamarkaana ahaa kuwa la soo bilaabmay kadib dayactir iyo qalabayn ay ku sameeyeen xukuumadihii xisbiga Kulmiye ee kala dambeeyey.
Outside. كانت السنوات.
Waxbarashada oo ah furaha guusha iyo horumarka ayaa ah hayaan ay mahadiyeen bulshooyinka horumaray. Sidaasi si leeg ardayda helay tacliinta sare, iyadoo ay u weheliyaan kaabayaasha tacliintu, waxa ay dareen farxad leh kaga halceliyeen suurtagelinta iyo joogtaynta hawshani, iyaga oo aan haba yaraatee ka cabsi qabin waxbarashada oo uga kala gooda duruuf la maarayn karo darteed.
Waxaan ka imid degmada Godaalo secondarygii, waxaan u socday degmada Laascaanood. Alxamdulilah, ilaa form one-kaygii ilaa hadda classkan form four waxaan ka helnay waxbarasho aad u tayo badan iyo waxbarashada iyo sidoo kale iskoolka qaybaha kale muhiimka aan ka helnay waxaa ka mid ah, alxamdulilah, inuu iskoolku yahay iskool boarding naxariisa, sidoo kale inuu yahay meel de free ah oo ardayga tuulooyinka yimaada la caawinayo.
Degme ahaan waxaan ka imid dugsigii dhexe kasoo dhammaystay degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Sidoo kale dadku waxbarashada badanaa waxay uga dhacaan nolosha oo ku adkaata, waxbarashadu ay waayaan cid ka bixisaa, cuntada, dada la noolaadaan, hoy la'aan ay waayaan. Alxamdulilah, halkan wax kasta waad ka helaysaa, waxbarashadaadii si fiican baad adoo habiya ku dhammaysanaysaa oo faraxsan. Anigu iminka ilaa form one-kayga waan dhiganayay, iminka waxaan ahay form four, waanu ku faraxsanahay sida quruxda badan ee aan u dhammaystay.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo.